Xiriirka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya tan iyo 2011-kii wuxuu mar soo maray xaalado kala duwan, balse sannadihii u dambeeyey wuxuu isu beddelay qaab ay dad badani ku tilmaameen saameyn buuxda oo siyaasadeed, dhaqaale iyo amni. Turkigu wuxuu Soomaaliya ku galay wejiga isagoo adeegsanaya istaraatiijiyad ka kooban gargaar bani aadannimo, tababar ciidan, maalgashi kaabayaal iyo heshiisyo dhaqaale oo muddo dheer ah, taasi oo sahashay inuu si tartiib tartiiba u yeesho gacan sarrayn ka baxsan xiriirka saaxiibtinimo ee caadiga ah. Dhinaca dhaqaalaha, Turkigu wuxuu ka helaa Soomaaliya malaayiin dollar oo joogto ah, gaar ahaan dakhliga ka soo xarooda dekedda Muqdisho ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Shirkadda Albayrak oo tan iyo 2013-kii maamuleysay dekedda iyo shirkadda Favori oo tan iyo 2014-kii iyana maamuleysay garoonka Aadan Cadde. Shirkadahan ayaa noqday ilaha ugu waaweyn ee dakhliga ee Turkigu ka helo Soomaaliya. Inkastoo heshiisyadaasi markii hore loo soo bandhigay sidii fursad horumarineed, haddana warbixinno rasmi ah oo ka soo baxaya xafiiska hantidhowraha qaranka Soomaaliya ayaa horey u muujiyey in shirkadahaasi aysan si buuxda u soo gudbin warbixinno maaliyadeed oo saxsan, taasoo abuurtay mugdi ku saabsan cadadka dhabta ah ee dakhliga dowladda soo gala iyo inta shirkadaha Turkidu dibadda ula baxaan. Arrintan ayaa xoojisay shakiga ah in Turkigu ka faa'iidaysto daciifnimada nidaamka hadda jira, taasoo meesha laga saaray isla xisaabtan iyo hufnaan. Saamaynta Turkigu kuma eka dhaqaale oo keliya, balse wuxuu si qoto dheer ugu dhex milmay siyaasadda iyo hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Xukuumadda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn uga dhex muuqda saraakiil ciidan, la taliyayaal amni iyo wasiiro badan oo waxbarashadooda iyo tababarkooda ku soo qaatay gudaha Turkiga, kuwaasi oo qaar badan si fiican uga hadlaan luuqadda Turkiga, xiriir toos ahna la leh hay-adaha kala duwan ee Turkiga. Falanqeeyaal badan ayaa qaba in xubno Soomaali ah oo ka shaqeeya danaha Turkiga ay u fududeeyaan dowladda Turkigu inay si dadban u hagto go'aamada masiiriga ah ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la xidhiira amniga dekedaha, garoommada iyo khayraadka dabiiciga ah. Militari ahaan, Turkigu wuxuu Soomaaliya ku leeyahay saldhigga ciidan ee ugu weyn ee ka baxsan dhulka Turkiga, halkaasi oo lagu tababaro askar, sidoo kalena Turkigu ka fushado arrimo kale oo isaga gaar u ah. Tani waxay u sahashay Turkiga inuu noqdo awoodda shisheeye ee ugu saamaynta badan ciidanka Soomaaliya. Toddobaadkan gudihiisa, Turkigu wuxuu ku guulaystay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhiibo sarkaal horey ula soo shaqayn jiray hay-adaha Turkiga, sidoo kalena waxbarasho iyo tababar militari ku soo qaatay gudaha Turkiga. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey magacaabidda Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka. Ibraahim Maxamed Maxamuud waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ay sida gaarka u wateen mas-uuliyiinta Turkidu, kuwaasi oo hore u muujiyey walaac ku saabsan in taliyihii hore ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, uusan ka mid ahayn saraakiisha iyagu tababareen. Magacaabistan ayaa loo arkaa mid sii xoojinaysa saamaynta tooska ah ee Turkigu ku leeyahay hoggaanka iyo jihada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Toddobaadkanna Turkigu wuxuu Soomaaliya geeyey saddex diyaaradood oo nooca F-16-ka ah. Sidoo kalena Turkigu wuxuu horey Soomaaliya u siiyey diyaarado aan duulyo lahayn oo hubaysan sida Bayraktar TB2 Akinci iyo sidoo kale helikabtarada dagaalka nooca T-129 Atak, kuwaasi oo si toosa ugu jira adeega ciidamada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira qorshayaal lagu dhisayo xarun dayax gacmeed iyo goob gantaalo laga rido oo waqooyiga Muqdisho ku taalla, taasi oo sii xoojinaysa joogitaanka istaraatiijiyadeed ee Turkiga, islamarkaana ka dhigaysa Soomaaliya meel muhiim u ah qorshaha militari iyo teknolojiyadda Turkiga. Dhinaca siyaasadda gobolka, Turkiga ayaa lagu eedeeyey inuu Soomaaliya marar badan lugaha u geliyey khilaafaad iyo dagaaleed aan dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed, balse la xidhiira loolanka awoodaha gobolka. Saamaynta Turkigu ku leeyahay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa door weyn ka cayaartay in laga laabto heshiisyadii hore loola galay dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa jiray aragti ah in Turkidu Soomaaliya u adeegsadaan goob ay kala dagaalamaan dalalka Khaliijka iyo kuwa kale ee qaaradda, taasoo mararka qaar Soomaaliya gelisa xiisado diblomaasiyadeed iyo amni oo aanay Soomaaliya qaadi karin. Arrinta kale ee dareenka badan dhalisay ayaa ah heshiiskii shidaalka ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo la saxiixay 7-dii bishii Maarso sannadkii 2025-kii, lana soo mariyey baarlamaanka Turkiga si loo ansixiyo. Turkigu wuxuu qaatay 90% wax soo saarka shidaalka wejiga hore si uu ugu daboolo kharashaadka sahminta iyo soo saarista ka hor intaan wax faa'iide ah la siin Soomaaliya. Heshiiskan oo loo galay si madmadow ka buuxo, islamarkaana aan si buuxda loogu wargelin shacabka iyo golayaasha sharci dejinta, ayaa abuuray cadho iyo su'aalo badan oo ku saabsan in la tixgeliyo casharadii hore looga bartay heshiiskii boobka ahaa ee lala galay shirkadihii Turkigu lahaa ee Albayrak iyo Favori. Dadka dhaliila heshiisyadan waxay ku sheegeen in Turkigu ka faa'iidaystay hoggaanka sare ee Soomaaliya oo aan ku dhisnayn Hufnaan iyo isla xisaabtan, isagoo Turkigu gargaar iyo taageero amni uu adeegsaday awoodda uu ku maamulo khayraadka ugu qaalisan ee dalka. Arrintan uma muuqato walaaltinimo iyo iskaashi dhinacyada oo siman, balse waa xeelad dhaqaale oo qabow oo ku dhisan danta Turkiga. Dhanka kale, xaaladda Soomaalida ku nool dalka Turkiga ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayo. Dad badan oo Soomaali ah oo ku sugan dalka gudihiisa ayaa sheegay in si joogto ah loogu diido fiisooyinka gelitaanka Turkiga, halka kuwa jooga Turkiga dhexdiisana ay la kulmeen xadhig, la wareegista hantidooda, cunsuriyad iyo cadaadis sharci. Waxaa jira warbixinno ku saabsan dad Soomaali ah oo laga tarxiilay Turkiga iyagoo la kulmay hadallo nacayba iyo takoorid. Inkastoo arrimahaasi loo gudbiyey dowladda Turkiga, haddana dowladdu wax toos ah kama aysan qaban arrimahaasi. Haddana dhinaca kale waxaa jira isbarbardhig Turkiga iyo dalalka Carabta, maadaama Soomaalida ku nool dalalka Carabta ay si joogta u helaan shaqooyin, ganacsi, fursado nololeed oo bilaa xuduud ah, iyagoo haba yaraatee aan dadka Carabta kala kulmin cunsuriyad ama dhibaato xagga dalkugalka ah. Dalalka Khaliijka sida Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka waxay bil walba Soomaaliya ku bixiyaan malaayiin dollar oo taageero ah. Saamaynta Turkiga ee Soomaaliya waxay gaadhay heer ka baxsan iskaashi caadi ah oo laba dal oo kala madax bannaan, balse waxay isku beddeshay marxalad taabanaysa madax bannaanida go'aan qaadashada ee Soomaaliya, dhismaha iyo hay-adaha dowladda, iyo jihada mustaqbalka siyaasadeed iyo dhaqaale ee Soomaaliya. Mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee arrintan keentay ayaa ah in xubno Soomaali ah oo dowladda xilal kala duwan ka haya ay si weyn uga shaqaynayaan, islamarkaana ay masiirkii dalka hoosgeeyeen Turkiga, taasoo hoos u dhigtay awooddii Soomaaliya u lahayd inay si madax bannaan u miisaanto danaha kala duwan ee caalamiga ah una doorato waxa uu roon shacabkeeda. Saamaynta Turkigu waxay abuurtay xaalad go'aamo badan oo masiiri ah ay ku xidhan yihiin danaha Turkiga. Tani waxay si gaar ah uga muuqataa arrimaha amniga, heshiisyada dhaqaale iyo xiriirka dibadda. Marka dowladdu ay hal dhinac si xad dhaaf ah ugu tiirsanaato, waxaa yaraada doorkii hay-adaha kale ee qaranka sida baarlamaanka, maxkamadaha iyo hay-adaha kormeerka, taasi oo keenta in heshiisyo waaweyn lagu galo mugdi, lagana reebo doodii dadweynaha iyo weliba golayaashii sharciga. Milatari ahaan, inkastoo Turkigu tababar iyo qalab siiyey ciidamada Soomaaliya, haddana ku tiirsanaanta xaddhaafka ah ee Turkiga waxay halis ku tahay dhismaha ciidan qaran oo leh qiyam Soomaaliyeed. Qorshaha tababarka iyo qalabka iyo xitaa hoggaanka sare ee ciidanka waxaa hadda si weyn saameyn ugu leh Turkiga, taasoo abuurtay ciidan aan si buuxda u madax bannaanayn. Arrintan waxay keeni kartaa in mustaqbalka go'aamada dagaalka, nabadda ama istaraatiijiyadda amni ay noqdaan kuwo lagu saleeyo danaha Turkiga, halkii laga eegi lahaa baahida dhabta ah ee shacabka iyo dhulka Soomaaliyeed. Dhibaatada kale ee culus ayaa ah in Soomaaliya marar badan loo adeegsaday goob laga fuliyo loolanka Turkiga ee gobolka, taasi oo dalka gelisay xiisado dhaqaale iyo amni aan Soomaaliya markaasi awood u lahayn. Dalalka Masar iyo Sacuudiga ayaa horey uga digay faragelin dalal shisheeye ee arrimaha Carabta iyo kulug yeelashada masiirka dowladaha gobolka, digniintaas oo si dadban loola xiriirinayay doorka Turkiga. Arrintan ayaa lagu fasiray in dowladda Turkigu ay Soomaaliya ka dhigatay xarun istaraatiiji ah oo ay kala dagaalanto dalal Islaam ah oo Carbeed sida Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, taasoo sii murjinaysa xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaasi, islamarkaana dalka gelinaysa loolan siyaasadeed iyo mid amni oo ka baxsan danaha qaranka. Dhinaca dhaqaalaha, saamaynta Turkigu waxay si toosa u taabatay ilihii ugu muhiimsanaa ee dakhliga dowladda Soomaaliya. Maamulka dekedda iyo garoonka diyaaradaha oo gacanta ugu jira shirkadaha Turkiga ayaa keentay in dowladda Soomaaliya aysan si buuxda u xakamayn dakhligeeda ama aysan maamulin waxa ka socda airportka. Marka dakhliga qaranka lagu maamulo heshiisyo aan hufnayn, lana waayo xog cad oo muujinaysa in inta soo gasha iyo inta ka baxda iyo weliba xogaha la xidhiira isu socodka dadweynaha, waxay arrintaasi muujinaysaa oo sii xoogeynaysaa musuqmaasuqa, daciifnimo iyo ku tiirsanaanta joogtada ah ee Turkiga. Heshiiska shidaalka ayaa noqday arrin laga hadalhayo fagaarayaasha siyaasadda. In dal shisheeye uu qaato inta badan wax soo saarkii khayraadka dabiiciga ah, weliba muddo dheer, iyadoo shacabka Soomaalidu weli la ildaran yihiin fakhri, shaqo la'aan iyo amni darro, waxay abuurtay dareen ah in hantida qaranka lagu beddeshay lacago musuqmaasuq ah iyo danta shakhsiyaad gaar ah. Arrintani waxay dhaawac weyn u geysanaysaa kalsoonida shacabka ee dowladda, waxayna sii kala fogeynaysaa shacabka iyo hay-adaha talada haya. Dhibaatooyinka kale aan la iska indhatiri karin ayaa ah saamaynta bulsho iyo midda maskaxeed ee ku timid Soomaalida. Sawirka Turkiga ee ahaa walaal Muslim ah ayaa si tartiib tartiiba isugu beddelay mid muran dhalinaya, gaar ahaan marka la eego sida Soomaalida ku nool Turkiga loola dhaqmo. Warbixino badan oo ka imaanaya Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool ayaa muujinaysa in cunsuriyadda iyo takooridda, tarxiil iyo cadaadis sharci ay noqdeen wax iska caadi ah oo Turkiga maalin walba Soomaalida lagula kaco, taasoo dhaawacday xiriirka bulsho ee labada shacab. Tani waxay keentay su'aal ah sida dal sheeganaya walaaltinimo uu uga indhala'yahay dhibaatooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkiisa. Marka la eego dhammaan arrimahan, saamaynta Turkiga ee Soomaaliya waxay keentay dhibaatooyin ka badan faa'iidooyin muuqda marka loo eego aragtida dhaliilayaasha.